One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogto waan salaamayaa, khaasatan Soomaali weyn. Sideed ii tihiin? Ma la fiican yahay, axbaabi? Maasha Allah, anaguna waan tani fiicannahay. Maanta waxaan rabaa inaan ila qaybsado cunto yar oo bintijaal Italiano waaye, Italiano food waaye. Italiano food ayaan maanta idila qaybsanaya, saxaabtida qaliga. Halkan waxaan ku haystaa bintijaal, halkan waxaan ku haystaa toon, laba xabo oo basal ah, mushroom oo dhowr xabo ah, saddex xabo karoota, xabo tamaanto ah, cheese mozzarella iyo chicken. Chickenka xogay baraf iga dhacaya, saxaabta qaaliga. Intaas ayaan rabaa maanta inaan isdhexgeliyo, insha Allah. Inay idin saxaabteeda ka raalli ahaada gowgowda, meel guri la isla degan yahin waaye, naaga madow ay ka koreeyaa wax qarqaraacaya darbiga. Marka hadda kan ayaan sidan usoo jarjarayaa, saxaabtayda, bintijaalka. Bintijaalka calaashan qof kasta familigiisa isagu intuu rabo ayuu ku samaysan karaa. Aniga saddex xabaan soo gato waaweyn. Haddaan hadda aan dareemo inuu igu yaryahay calaashaan, waan ku kordhisanayaa xabadda kale. Haddaan isdhaho intana bikafi kuga ahana, intaan leen ku daysanayaa. Markaa saxaabtayda qaaliga, sidaas ila socdo. Marka saas ayaad u jarjaraysaan, insha Allah. Bintijaalku aada u khatar u yahay, qofka calool weyn leh xataa caloosha hufu ka siinaa. Saxaabtayda, barta way ii kululaatay. Wax yar oo saliida ayaan dhac ku siinayaa, wax yar aan galay. Kabacdina bitijaalkii waa kan. Tartiibtiisa ayaan saas kusoo wadaa. Marka saxaabtayda qaaliga, saasaan ayaan wax yaraan soo dudubaya calaasoo igu jiro codsadaan. Markaan wax ku duubaya wax oo slice oo igu noqda. Saliidda wuxuu isku dayaa calaashan inuu dhuuqa, aad u saliid u cabaa bahalkan, laakiin saliid badan ma siinayo aniga, sababtoo ah saliid badan ma fiicna. Saas uu iigu jiro caleen rabaa uu iigu duubmo. Marka sidan kusoo wadaya, saxaabtayda qaaliga. Mushroomkiina waa kan, dhexdaan ka saaray, qoloftiina waan ka fiiqay. Saxaabtayda, bitijaalkii waan wada shiilay, waa kaas, kulli waan soo dhameeyey. Marka hadda codkaygana maanta ka raali ahaada, intaan isdhahay wax yar intaan caajisaan isdhahay jiifso, codka layga ballaadhay, waan jiifsan waaye. Marka hadda birdaawada waxaan ku shubanayaa, saxaabtayda qaaliga, bal aan kamarada soo dhaweeyo. Hadda waxaan ku darsanayaa, saxaabtayda qaaliga, basasha. Waxaan ku darayaa wax yar oo saliida. Marka hadda.
Waxaan sameynayaa kan mushroomka ayaan ku shiidayaa mashiinka. Saxaabteeda, waa kaas mushroomkii waan shiiday. Waxaan rabaa marka hore hadda inay basashu i yaro guduudato. Asxaabtayda qaaliga ah, halkan waxaan ku haystaa chickenkii aan soo jarjaray iyo toon aan soo dhimay, iyagana waan shiidayaa iyagana. Waxaan kaloo ku haystaa soya sauce xalaal, waad ujeedaan. Mushroomkan hadda ku darayaa. Waxaan kaloon ku darayaa kaarootada. Marka saxaabtayda qaaliga, hadda waxaan sameynayaa chickenka iyo toontan isku shiidanayaa. Saxaabtayda, waa kaas, fiican ayay u shiidantay chickenkii, u shiidmay mise u shiidantay. Waaba kasoo foq bisinka waba ku dhagay. Asxaabtayda, hadda marka chickenka ayaan ku darayaa. Asxaabtayda, hadda waxaan ku darayaa xabadii yaanyada ahayd. Waxaan Kaloon ku darayaa wax yar oo basbaas xabashi ah. Xawaajiyada dhan ayaan hadda ku darsanayaa. Sabca baharaad ayaan hadda ku daray. Waxaan kaloon ku darsanayaa basbaas yar oo midaan dukaamadan kasoo gaday ah, wax yar. Waxaan kaloon ku darsanayaa basbaas, kurkum, xawaajiyo isku jirjira weeyaan. Waxaan kaloon ku darsanayaa hal dabool oo khalka cad ah, hal dabool oo khalka cad ah. Waxaan kaloon ku darsanayaa hadda soya sauce-kii. Waxaan kaloon ku darsanayaa wax yar oo cusbo ah. Asxaabtayda qaaliga ah, waxaan hadda ku darayaa oon rabaa inaan niyadna la sameeyo. Kolle dadka kale caalamka calashan ajaanibku waxay ku cunaan sidaas, iyo marka tan la isku duubo qudaartan iyo hilibkan bintijaalkaas iyo ansalaatay cunaan, laakiin annaka Soomaaliya ilmaha waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "Maxaa waaye hooy, annaka Soomaali baan nahay." Marka hadda waxaan ku darayaa kuskus. Kuskus alaabtan Liibiyaanka iyo Marookiyaanka cadaabay, sida Soomaalidu canjeerada subaxii ay qaaq ugaga siiyeen, iyaguna qaaq ugaga siiyaan. Aad ayay u tiro badanaysaa. Intaas keliyaan sameynayaa. Marka hadda waxaan ku darsanayaa biyo kulul. Kabacdina daboolkiisa ayaan dhagta ku siinayaa. Asxaabteyda, waa taas, kullu saasaan usoo wada laabay. Marka hadda wax yar waxaan ku darayaa cheese-kii ayaan korka uga daadinayaa. Asxaabteyda qaaliga, maanta waxaa korka la iskaga geeyo cunto Carbeed iyo cunto Talyaani ayaa la rabaa in la isku dhuuqo. Marka asxaabteyda qaaliga, intaas ma rabo inaan ka badiyo. Qofkii raba wuu ka badsan karaa, laakiin anigu intaas hadda u baahanahay. Ovenkan gelinayaa. Marka insha Allah say kusoo baxdana waan wada arkaynaa. Asxaabteyda qaaliga, hadda waxaan soo qabtay kuskuskii. Maasha Allah, biyo karkar ayaa lagu shubay sama alaabta dhag waa dhag hadda. Saxaabteyda qaaliga, marka hadda waxaan ku darayaa cusbo yar. Cusbada marka waxaan ugu qasayaa biyo yar, iyadoo sideeda kuuskuusan kuma daraayo, saxaabay. Inta ii milmayso cusbada, waxaan rabaa inaan kusii daro soya sauce. Waxaan kale ku darayaa paprika. Waa paprikada oo qaleylka ah. Waxaan kale ku darayaa basbaas yar. Waxaan kale ku darayaa wax yar oo xawaaji ah. Biyaha cusbada waa ii milmeen.
Waana yaro qandac shawlada biyo waxaan saaray aan damiyey. Qofkii raba gacanta wuu la gali karaa, laakiin anigu waxaan rabaa inaan qaadka ku samaysto. Asxaabtayda qaaliga, waxaan ku darsanayaa hadda paprika saddexdeeda nooc. Waxaan kale ku darsanayaa hilibkii qaybta kale ka hadhay oo hoos geliyey. Sidaas ayayba ku bisishahay. Ma idinka macdahay, Soomaali weyne? Alaab cunto caafimaad leh oo maxay haydaan aan hayn wax feed ah, brotiin mooyaane. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidan ayayba hee ku bisishahay hadday idinka macdahay. Biyaha karkarayaad la dhigaysaa. Cusbada markaad ku daraysid biyadiisoo qandacad haddana waa ku qasaysaa kulul. Sheekaduba meeshaas ayay ku dhammaatay. Wax kale kaaga baahan tahay mabale. Marka dadka kale oo ajaanibka ah sidanay ku cunaan calaashan, iyadoo xataa waxay cunaan bila hiliba. Laakiin Soomaaliya waraabe miyaa la daynaya hilib? Marka hadda daboolkeedaan dha ku siinayaa intay howlaha kale aslaatana sii kulkulsanayaa qaybta hoos intay soo baxayso. Maasha Allah, saxaabtaydii, alaabtii waa taasaasay kusoo baxday. Bitijaalkii iyo chickenkii waa kaas. Halkan waxaa soo jartay saxan ansalaataan soo jarjartay, afukaadhadiis iyo wixiisoo dhan, saxaabta qaaliga. Kuskuskiina waa kan, asxaabta qaaliga. Maasha Allah, tabaarak Allah. Wax laga qaban kara ma lihin. Ee cun le waaye, fadhiiso, jilbaha dhulka dhigo ee cun. Maasha Allah, saxaabtayda qaaliga ah, waxaan rajeynayaa in idin cajabiyo. Commentiga hoos, YouTube-kaygu maba dhaqaaqayabe insha Allah, laakiin waxay tiraa Soomaalida gurgurata waa lagu guryo gaadhaa, laakiin dadkii dhaqaajin lahaa waa idinke. Dhaqaajiya bahalka, dadka u shaargareeyo, commentiga layga iyo saara, asxaabta qaaliga, asxaabtiina kale lasii wadaaga. Marka insha Allah, asxaabtayda qaaliga, waxaan rajeynayaa inaad ka wada bogateen. Meel kastood joogtaan waxaan ilaahay Rabbi ha idinku xifdiyo. Inta xanuunsan Allah inoo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah caafimaadka u siyaadiyo, intii xabsi ku jirta Allah ka soo saaro, Ilaahay subxaana watacaala ha inooga soo fudaydiyo. Dhammaantiin waxaan ilaahay meel kastood joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.